Way kala boodeen markan. Heshiiskii shalay duhurkiina waa uu fashilmay. Farmaajo iyo Rooblena mar kale khilaafkooda cirka ayuu isku shareeray. Mucaaradka iyo dowlado shisheeye ayaa soo farageliyey arrintan. Doorashada iyo amniga dalkanna waa lagu fashilinayaa qorshe hadda soconaya. Mar kale Rooble ayaa qaaday tallaabo uu ku dhabar jebinayo Farmaajo iyo qorshe kale oo Fahad Yaasiin xil uu ugu magacaabay. Xaalku markan wuu cakiran yahay. Villa Soomaaliyana waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed weyn. Hadalkii ugu adkaa ayuu Rooble hawada u mariyey Farmaajo, kuna eedeeyey inuu daboolayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana xilalkii uu magacaabay ka soo qaaday waxba kama jiraan, amarna siiyey Bashiir Goobe. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka labada nin oo cirkaas ku shareeray markan lasoo laba kacaleeyey ayaan ku eegeynaa warbixinteenan Galwareed maanta oo Arbaco ah. Balse marka hore, saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan idinkaoo like iyo love-na saaraya. Waa hagaag, aynu ku biloawne. Mar kale waxaa soo laba kacaleeyey khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble oo shalay duhurkii iyo wixii ka dambeeyey u muuqday mid hoos usii dhacaya, xalna laga gaarayay. Hase yeeshee markan labada nin waa ay kala boodeen kadib markii laysku fahmi waayey heshiiskii shalay ay galeen dhaqangelintiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saqdii dhexe ee xalay qaaday tillaabo aada looga falceliyey, islamarkaana xilal ugu magacaabay dad la tuhmayo inay qayb ka ahaayeen ama ay ka dambeeyeenba afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa la taliyihiisii amniga u soo wareejiyey madaxtooyada Soomaaliya in uu ka noqdo agaasimo guud. Sidoo kale taliyihii NISA Fahad Yaasiin ayuu u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, halka taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey uu dalaacsiiyey taliyaha ku-meelgaarka ah ee nabad sugidda Soomaaliya. Warqadan markii kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo laguna baahiyey baraha bulshada ee dowladda sida telefishinka qaranka, Villa Soomaaliya iyo qeybaha kale ee warbaahinta dowladda, waxaa durba si weyn uga hor yimid Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa laga saaray page-ka warbaahinta dowladda warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya ee Farmaajo xilalka uu magacaabay taliyayaashan. Sidoo kale Rooble ayaa soo saaray warqad kale oo dhabar jab iyo liddi ku ah qorshihii Farmaajo uu xilka ugu dhiibay Fahad Yaasiin, wax ka beddelna uu ku sameeyey taliskii nabad sugidda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuu caqabad ku yahay horumarka geedi socodka iyo nidaamka doorashooyinka ee dalkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6dii bishan sagaalaad 2021 iyo 7dii bishan ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga guud ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha." Waxaa kaloo ra-isul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ay ku sameeyaan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa waxa laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrintaasi." Rooble ayaa markan weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Si cad ayuu u sheegay inuu difaacayo saaxiibkiis Fahad Yaasiin, haddana kiis dhexda kaga jira. Wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in la marin habaabiyo kiiska Ikraan Tahliil, isagoo faray hay-adaha amniga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaba in la guda galo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale taliyaha ku-meelgaarka ah hay-adda NISA ee uu Rooble magacaabay, Bashiir Goobe, ayaa la faray in sida u dhaqsiyaha badan uu guto shaqadiisa, tagana xafiiskiisa Habar Khadiija ee magaalada Muqdisho. Xaalku markan wuu adag yahay. Rooble iyo Farmaajona khilaafkooda meeshii ugu xumayd abid ayuu gaaray markan. Dhan kasta ayaa laiska soo gelayaa, Facebooka ayaa laiska weerarayaa. Balse waxaa la yaab noqotay markii hadalkii Farmaajo laga saaray bogga warbaahinta dowladda ay ku leeyihiin baraha bulshada sida telefishinka qaranka.
Kan raadiyaha iyo xitaa bog kasta oo wasaaradda warfaafinta ay leedahay oo laga saaray qoraalkii madaxweyne Farmaajo. Tanina waxa ay muujinaysaa in markan khilaafka u dhexeeya Roble iyo Farmaajo uu saameyn weyn ku yeeshay hay-adihii fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in heshiiskii iyo isku soo dhawaanshihii shalay ay sameeyeen Roble iyo Farmaajo ay burburiyeen mucaaradka iyo xubno ka mid ah dowlado shisheeye oo la sheegay inay soo farageliyeen arrintan. Roble ayaa isbedelay mowqifkiisa markii uu soo dhammaaday shirkii uu la yeeshay Farmaajo, Mursal iyo Muudey, uuna ka qayb galay xafladii siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku dhigteen magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. Wixii intaa ka dambeeyena, Roble ayaa qaadayay tallaabooyin u muuqday inuu ka baxayo heshiiskii villada uu kula galay Farmaajo. Sidoo kale, dowlado shisheeye ayaa soo fargeliyay arrintan, waxayna ku cadaadinayaan Roble inuu haysto awood uu Farmaajo ku maqoonin karo, islamarkaana uusan aqbalin haba yaraatee in uu qaato heshiis ama uu Farmaajo la heshiiyo. Xaalka markan uu cakiran yahay, amniga dalka, doorashooyinka iyo si guud deganaanshiyaha Soomaaliyana saameyn ayuu ku yeelan karaa kiiskan haddii aysan waxba isbedelin saacadaha soo aadan. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa ismaandhaafka sii baahaya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble? Fikirkaagii waxay kula tahay, daawade, noogu reeb qaybta kommentiyada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo dambe nabad.